Soo dhowo, Faadumo.
Waa kuu dhowahay.
Waxaan ku weydiin lahaa heestii Xareed ee Axmed Saleebaan Bidde aynu ka bilowno.
Heesta waxaynu ka soo qaadanaynaa horta meeshii ay ka qaldan tahay inta u dhow. Hase noqotee waxaan doonayaa haddii aad kuu suurto gelayso, intaad maanta dunida ku nooshihiin abwaankii sameeyey ee qisadu ku dhacday wuu nool yahay, waa Axmed Saleebaan Bidde, waad waraysan kartaan, inkastoo jacaylada marka la waaweynaada la iska dafiro. Maxaan ku idhahday, waxa weeyaan heesta waxaa la yidhahdaa Xareed bilowgeeda hore. Markaa Axmed Saleebaan Bidde gabadh bay isku jeclaadeen Muqdisho. Muddo markay jacayl uu isleeyahay inantii waad isjeceshihiin, ayuu arkay nin fanaana oo tiyeetarkii uu abwaanka ka ahaa inantii oo la haysata, oo labadoodiiba isla qaadeen, ilaa inankan fanaankii iyo lama socdo inuu abwaanku jecel yahay. Marka hadduu hadlana wuxuu odhanayaa dee fanaankii anigu abwaanku igu shidaya. Markaa waxaa la gudboon inuu isagu sasabto inantii sasabto. Markaa wuxuu yidhi: adduun waa xeerbaxeero sidii weye xabag Cadaado, xilbay adhi jiri wadaagtaa, innaga xidid iyo gumbaara ama salaamaha xubnaa, xumaan haygu falin waxyeele.
Inaga xidid iyo gumbara ama salaamaha xubnaa, xumaan haygu falin waxyeele.
Markaa eg, Shaadiyo Sharaf maxay tidhi? Iyada ka daba qaadee. Waxay tidhi: inagu xidid iyo gumbaano ama salaamaha xubnaa, xumaan haygu darin waxyeele. Eg, dadiisa sii xumayn jiray ayaa dee haygu darin, waa dadiisa sii xumayn jiray.
Waa gun. Ha, inagu xidid iyo gun baan nahay.
Gun baan nahay ama se laamaha xubnaha oo inagu halkay baar ka odhan lahayd gun baa noobay.
Gun baa noobay tiri, haye.
Dee guntana markay meel kusoo hadho waa la iskaga farfadhiistaa, waa la jeexjeexaa, xaabaa laga dhigtaa, ama beerta hadday ku jirto ilaa laga saaro lamaba qodoba.
Guntii geedkana way noqon kartaa, guntii xagga dadkana way noqon kartaa.
Waxaa nacam, aduu gun wax bini aadan oo guni maba jiro, laakiin qof kasta halkuu ku taagaya ilaa baarkaa wada socda. Iyadana waa tan tidhi: inagu xudid iyo gun baa noo ama se laamaha xubnaha oo xumaan ha igu darin waxyeelle eh.
Inay hore isku soo xumayn jireen baa laga fahmaya.
Ayaa halkaa laga fahmayaa.
Haye.
Inagu xidadiyo gumbaano,
Xidadiyo gumbaano,
ama salaamaha xubnaha,
xumaan haygu darin waxyeele.
Inaad xaska iiga baydho xeerkiisa jacaylka maaha. Xaskuna waa halka geedka ooda badan amase muska oodu dhacday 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 oo adoo sidaa u taagan, tusaale qof isu kaa hadleeya kugu soo booday ood u bannaysay uu ku dhex dhacay. Heesta macnaheeduna sidaasuu ahaa. Haye.
Xaggaga markaan cunay inaad xaska iiga baydho weerkiisa jacaylka mahe aniyo ceebiyay.
Inaad xadka iiga baydho, xadkiis xadkii waa maxay? Waa laba dal.
Waa laba dal dhexdeed xuduuddu.
Inaad xadka iiga baydho xerkiisa jacaylka maaha. Eg, halkaasay heestaa Shaadiye iyada iska dishay. Weliba xagga codkana waa gabadh iska cod wanaagsan, laakiin midhihii iminka telefoon haddaad garaacanayso wax kaa xun yihiin dee ma baxo.
Waa run.
Masajka haddaad wax ka dhinto ma baxo, soomaad garan. Markaa saasoo kale heestii u dishay Shaadiye.
Xaggaaga